Walaashiis, iimaanka Alla ka qaad, walaashiis iyadoo madax ah bay nin derbi jiif ah la tumanaysaa lasoo qaray. Naagtiisiina waatan waa isdishay. Intaysan isdilin ka hor muuqaal bay iyadu duubtay. Markay soo duubtay kadibna muuqaalkii hawaday gelisay iyada oo nin la tumanaysa. Markay hubsatay inuu hawada galayna waa isdishay. Carruurtii yaryarka ahaa, lixdaa carruura, aabbahood dowladdu waxay ballan qaaday xiniyaha inay ka jarto, kadibna ay ka dhigto macnaha wax la daawado. Macnaha Fircoon sow looma booqdo meeshii meydkiisu yaallo, sidaasoo kale in loo booqdo isagoo xiniyaha ka maqan oo xiniyaha laga jaray, inay dadka tusaan. Hooyadoodna baraha bulshaday taal. Aabbahood 400 isagoo kufsaday naagood xiniyuhu ka maqan yahay buu social media ugu jiraa. Hooyadoodna iyadoo nin la tumatay kadibna isdishay bay social media ku jirtaa. Carruurtaa waxaa u dambayn doona baan la yaabanahay anugu. Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, aan dib u baxo. Bartani waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaada idintahay soo tukada. Intaa kadib, Equatorial Guinea, balaayadii balaayadu dhashay, ninkii 400 oo naagood xaaladiisa waataan idin sheegay oo idin iri muuqaal kalaynu kasoo samayn doonaa. Ninkaas xaaladiisii baan wax idinka wadaa. Sagaalka naagood dartiis isu dileen. Haahey, quraanka kalaamullaahi, Ilaahay kalaamkiisa waxaa ku qoran. Horta waxaan rabaa marka hore intaanan aayadda quraanka u gudbin, arrin waxaa jirtay aan markii sheegay oo si qalad ahayd anoon kasoo fiirsan, keliya inuu muddo haystay uun baan ogaa madaxweynaha dalkaasi. Laakiin madaxweynahaasi waddanka wuxuu xukumaa 40 iyo dhowr sano. 1979kii meeqaa ka dambeysay buu qabsaday. Xataa waaye dhexdaasa dhowr sano ka hor wuxuu sameeyey isdoorasho wax la dhahaa jira. Hadda Soomaaliya waa ka jirtaa doorasho iyo isdoorasho, labay kala tahay. Doorasho waa doorasho caadiya oo dhacdo oo dadka la doorto. Isdoorashona waxaa la dhahaa tii sanadkii hore Axmed Madoobe sameeyey oo kale, sanadkii hore maaha, laakiin doorashada doorkan doorkii ka horreeyey oo kale uu sameeyey Axmed Maxamed Islaan, oo ahayd odayaal dhaqameedka soo doorta saddex nin oo erge idiin noqota, soo doorta saddexdaa kaan doonaan kala baxayna anagu kana xiga macnaha si uu hadhow isaga u doorto. Kadibna saddexdii kuu rabay uu kala baxay. Hadhowna dee kuu rabay dee isagu uu codaynayay, isagii gacanta loo taagay oo la yidhi hal qof oo diiday xataa uusan jirin. Ma garanaysaa? Axmed Madoobe isdoorashaa la dhahaa. Marka Afrika qaar bay ka jirtaa isdoorashadaasi, hebel iyo hebel odhan mayna, laakiin isdoorashaa la yidhahdaa, lama dhaho doorasho, isdoorasho wey. Sidaa daraaddeed Sisi oo kalaa sameeyey, xataa Masar baa la yidhi doorkii hadda isdoorashay ahayd. Marka adiga waxba inagoon hebel iyo hebelba odhanayn, barnaamijkaas buu sameeyey madaxweynahaasina. Wuxuu haystaa 45 sano hadda, kii 46aad baa u socda. Bismillah, igu qaat. Waayahay, barnaamijkii ninkaynu u gudbaynaa. Horta aayadda qur'aanka ahayd waxay ahayd: azani laa yankixu ilaa zaaniyatan. Aayad qur'aana wey. Dhilaygu ma guursado ilaa dhilla maahaane. Ama qof wanaagsanba dee, qof wanaagsan baa u sugnaaday wuu helaya, qofka xun qof xun oo la mida wuu helaya. Ninkii naag qaniinaha Isna naagtiisaa la qaniinaya. Waxaa la keenay waxyaabo yaab leh. Ninkii isaga ahaa waa ninkaana arkaysaan ee ahaa orgiga ahaa ee dowladda dhan bushkareeyey, dowladda dhan macnaha karbaashay. Waxaa xildhibaano iyo waxa ku jirtaa la yidhi gabaru awow u yahay madaxweynaha dalku. Bismillaahi araxmaan araxiim. Cid uu cafiyey dowladdii min bilow ilaa dhammaad. Sixir miyuu haystay? Wuxuu haystay baa la garan maayo, laakiin bal isaga tiisa wuu imaanaynaaye. Naagtiisii baa la soo qarxiyey inta aysan isdilin. Walaashiis ka yar baa la keenay oo madax ah, oo weliba wiil iska ciyaalka xaafadda derbijiifa uu shaqo ka hayo. Laa ilaaha ila allaahu Muxamed rasuulullahi sal allahu aleyh wasalam. Waa laga jaray walaashiis oo madax ah, oo madax ah, oo ismaalaakadeedoo halkaa ka hadasha, aabbaheedna madaxda ugu sarreeya dalka, marna noqda marna dibadaha. Odaygu gacanti madaxweynaha gacantiisii midig weeye odagaas dhalay aabbaheedii. Waxay la dhalatay balaayadan balaayadu dhashay bay la dhalatay. Tii say nimanka uga kibraysay, wiil bannaanka jooga, suuqa jooga, oo aan cidi garanaynba, dadkii oo dhan waxaa la soo qabtay isagoo baabuur tirtiraya. Kaasoo gaariga malaa u tirtiri jiray bay kaxaysatay. Kaamaradan jinni waxa ay isaga duubaan ilaa iyo hadda horta la garan maayo. Naagtiisa iyada far baa ku godanoo, naagta lixda carruur oo u dhashay oo aad aragtaan, oo carruurteedu nooca aad aragteen iyo isagaba u eg yihiin quruxdooda, faamil qurux badan oo isku faraxsan u eg, iyada waxaba la caddaynayaa oo la yidhi barnaamijkan marka ay naagtaani hadda samaynayso waa inta aysan isdilin ka hor bay samaysay, waxayna ugu talagashay in ay ninkaa maaragtay ka sii aargoosato. Kadib nin bay soo kaxaysatay, barnaamijkaasaa lagu fuliyey. Waatan iyadoo weliba waa qaylada iyo belada sheegayso lala yaabay baa baraha bulshada lasoo dhigay. Meelaha aan xishoon, baraha bulshada waxay leeyihiin qayb aan xishoon, qaybta aan xishoon oo baraha bulshada baa la keenay. Qaybtii markii la keenayna kadib hawaday gelisay. Qofkii ugu horreeyey oo diray naagtu iyada istirtay. Macnaha waxaa leeyahay masayr iyo waalidee ku dhacday darteed bay barnaamijkaa u samaysay. Kadibna gabadhii waa isdishay. Marka waxaa la yidhi isuma dilin, tana iyadu samaysay, iyada oo ku faraxsan bay samaysay. Ninka ku samaynayeyna nin khasbayey ma ahayn, waa nin ay raalli ka ahayd oo iyadu keensatay. Laakiin waxay uga jeeday aargoosi ninkaa xanuunka inay dareensiiso ay dareentay. Kadibna iyadii baa nin isu ballaqday. Waa ku fillaan weyday intaasi, kadib waa isdishay. Gabadhaasi dhimatay kuma taqaan. Walaashii iyadu isma soo dhigin, laakiin iyadii laftigeedii baa raad soo galay, iyadii baa la baaray. Waxaana la helay muuqaal naag aan la garanayn oo 400 ka mid ah oo iyada u eg. Markaasaa la yidhi ninkaani xataa walaashii ma cafin camal. Sikadiisa baa iyadii lagu baaray, iyadii baa laga helay muuqaalka. Muuqaal ninkaas ay halkaa jooga ay soo kaxaysatay, ninkii waa isbedelay. Maalinkii ay kaxaysatay kadibba nin buu si dadban ugu ahaa.
Iyaduna muuqaalay ka reeban jirtayba. Nimay jeclaatay buu ahaa, muuqaalay ka wiil yar buu ahaa, muuqaalay ka reebatay, hawl badan, wax badan waxa ay u kaydsanayaan. Waxaan moodi jiray waxaan shaydaan gabdhaha yaryarka ah oo mobaylada intay iska duubaan hadhow Queen Canab baa waxaa la yidhi, nahaadhe, adoo qaawan maxaa isu duubtay? Waa qof dhib badan. Waxay tiri rooxaantaydaa isjeclaatay, waa isdaawanayay, anaaba isdaawanayay. Gabdhaha waa aragteen, 24 sac mobil bay ku jiraan, saas isu fiirfiirinayaan. Qaar bay waxay ka tustaa inay iswada arkaan, markaasay isduubaan, iyagaa ku fikira inay iswada arkaan see u eg tahay. Markaasay inta is eeg eegto, say isu eeg eegayso bay mobilkeeda ku kaydsataa. Hadhow waa laga jabsadaa, balaq kiibaa bannaanka lasoo dhigaa. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo nimankii waxaa lagu khataaray, qaarna markay foolxumo iyo samaynayaan, amaba qaar baa reerahooda dee sida la arkay waxa ay ka faa'iidayaan oo adduunka uga soo kordhayna lama yaqaan. Aakhiro hadda waaba ku dembi iyo kabaa'ir, laakiin adduunka bal faa'iide ay ka helayaan lama garanayee. Qaar baa mixnadaas sameeya. Marka Soomaalidan moodi jirnay, war walaalayaal, maxaa isu duubaysaa? War miyayda caqli lahayn? Show Afrikaanow, bahashaan kaamarada ay cadow bay kugu tahayba. Gaalo isduubayso oo dee annagu maanu arag oo issoo qarxinaya. Afrikaanow, show kaamaradaanaaba cadow kugu aaday. Walaashiis tii ugu darnayd bay ahayd, iyadiina waa laga soo qarxiyey. Laakiin waxa sida la sheegay hadda la xirxiray oo madaxweynaha dalkaasi uu amar ku bixiyey laba qodob. Qodob waxa weeye ninkii falkan geystay in xiniyaha laga saaro, oo ninkaas koran isagoo maloole ah in uu noolaado horta inta noloshiisa ka dhiman, bimacnaa in xiniyaha laga jaro, labadii xiniyoodoo ka jaran in la tolo. Dhakhaatiirta ugu casrisan baa la yidhi baa hadda loo ballaminayaa si naftiisana loo badbaadiyo, labada xiniyoodna looga jaro. In labada xiniyood laga saaro kadibna uu noolaado. Laakiin xiniyaha inta laga saaro ma noolaan karaa? Haa, sababtoo ah xayawaankaynu ku aragnay intaa waatan xoolaha la dhufaanayo oo ma garanaysa. In labada xiniyood inta laga saaro, kii xiniyuhu ka maqan yihiin, in la sii daayo oo xabsiga uu ku dhex jiro, iyo in la dilo. Kolba diliinkaas la dilayo, maadaama ay madaxweynahaas oo dictator, dee waa iska dictator, 40 iyo dhowr sano nin madaxweyne ah, acuudu billaah, ninkaas 50 sano wax ku dhow, 50, maxaa 54 sanaa baaqi ka ah, 46 sanuu madaxweyne yahay, baaqi waxa waa 4 sano, 50kii sano. Isagoo yar buu xil ka qabsaday, afgembi inqilaab buu ku qabsaday adeerkiisu. Adeertu shaydaan weeyaba. Equatorial Guinea waaba waddan shaydaana, isaga laftigiisa adeerka ka qabsaday meesha. Madaxweynahana family bay yihiin baa layidhi. Ninkan madaxweynaha aabbihii saaxiib keliya maaha, laakiin sida la sheegay madaxweynaha hooyadiis iyo ninkan aabbihii hooyadii baa waxa kala dhalay laba walaalo ah, qaraabay yihiin. Qaraabanimadii kuma dayno, madaxweynuhu islaantiisu gabaray dhashay. U fiirso, madaxweynahaas Equatorial Guinea waana gabadha ugu yar baa la yidhi oo ninkan muuqaalada laga helay 400 oo naagood u kuday.
Ama 400 oo naagood uu ninkaani orgeeyey, ilaa waa orgiyo sumalehe, ilaa waa one sumala, ama waa orgi Cali Uraayihii Gaalkacyo joogi jiray oo qurmuunaa oo kale weeye. Cali Uraayahaas gabdhaha uu orgeeyey midda ugu yar madaxweynaha awowo u ah. Waa gabar yar oo maaliyadda waddanka Equatorial Guinea maaliyadda bay madax ka tahay. Madaxweynaha dalkaas gabaruu dhalay baa dhashay gabadhaas. Madaxweynaha gabadhiisii maaya, waa madaxweynuhu gabar uu awoow u yahay. Gabadhuu dhalay gabadhay sii dhashay, waana gabadha ugu yar gabdhaha uu ninkaasi lagu qabtay. Waa sababta kaliftay. Marka waxaa la garan la'yahay ilaa hadda oo waddankaasi la yaaban yahay. Waxaa jirta warbixin dheer oo laga qoray ninkan. Wakaalad Faransiisku leedahay baa aad u daba gashay oo barnaamijkan macnaha dhacdooyin yaab leh baa ku jira. Waxaaba la sheegay ninkan naaguhu in ay isaga soo doonan jireen. Sixirooluu ahaa, black magic buu ku hayey, magaraysa black magic ma wax la dhihi jiray, Ingiriisku isuma fiicnin, macnaha sixir buu ku haystay, sheeko noocaasa, filimaad arrin noocaasa la waday. Laakiin arrintu saaba maahaba. Waxayba leeyihiin naagaha caanka ahi ninkan inay u yimaadaan oo la raaxaystaan iyagaa ka codsan jiray oo ka dalban jiray. Sababta kalifaysaana waxay tahay telefoonnada uu isticmaalayay ninkani, naagahani kulligood iyagaa soo wacayay. Telefoon aan isaga soo wicini maba jiroba, kadib buu wacayay naag kasta markuu xiriirka la samaynayay. Dee wakaaladdaas Faransiiska ah waddanka berigii horena Faransiis baa gumaysan jiray, lugtay kula jiraan Faransiisku oo kama dhex bixin. Aad bay uga warhayaan, aad bay uga warhayaan. Waa aragtay hadda iska dee waddankanada Faransiisku gumaysan jiray, hadda waa aragtay Jabuuti oo kale, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle baa maamula oo madaxweyne ka ah, oo dee waa dal xora, laakiin saasay tahay luuqadiisa koowaad waa Soomaali ee dalkaas. Macnaha Faransiisku wuxuu soo gelayaa luuqadaha buu soo gelayaa. Marka dadku Faransiis, qof kasta oo Jabuuti jooga iskuulka lagu dhigaa Faransiis waa yaqaan, waa ku hadlaa. Anugu ma arag qof Jabuutiyaan ah oon Faransiis aqoon, ma arag, waa ku hadlaan. Xataa dadka inta badan ku noolaa Jabuuti oo joogay kama duwana inay ku noolaayeen Baris oo kale, Faransiiska waa baranayaan, waa ku hadlayaan. Ugu yaraan kelmado badan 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 bay ka yaqaanaan, aad u badan. Marka si kasta ha ahaatee lug buu ku leeyahay baa la yidhi Faransiisku, oo weli waddanku waa waddan yar, ilaa ay hadda weli kama lug bixin oo macnaha xornimuu qaatay, madaxweynuu yeeshay, mid kaluu yeeshay, waa kan jooga oo xaadira. Waddankaasi intuu xorta ahaaba waa kii labaad Soomaaliya. Macnaha ninkani madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, oo xilka haya buu madaxweyne ahaa. Maxamed Siyaad Barre oo talinaya isna madaxweynuu ahaa, madaxweynaha Equatorial Guinea. Waa wax lala yaaban yahay weeye, xilka isaga iska haysta. Marka ninkaas madaxweynaha ah waxaa la yidhi ninkaas ilaa hadda waxa la garan layahay wax lagu sameeya, laakiin wakaaladda Faransiisku maadaama ay Faransiisku ilaa iyo hadda ganacsi badan ku leeyihiin, dad badan oo Faransiis ah oo deegaan ah oo rasmiya baa jira oo ka mid ah dadka Equatorial Guinea, shacabkay ka mid yihiin. Hadda soo ma jiraan South Africa, dad caddaan ah oo deegaan ah rasmi ah. Ingiriiska markay yimaadaana Ingiriis ah, laba dhalasho leh, soo ma jiraan? Kuwaasoo kalaa jira oo Faransiis ah oo jooga. Marka waa sababta ay xogaha dheeriga ah uga helayaan iyagu, caalamka kalena aysan ka helin. Xataa Central Africa, wadannada ku xeeran oo ku dhegani, ma garanaysaaye, awoodda intaa la eg iyo galgalka intaa la eg uma laha. Laakiin maadaama ay kuwani ka mid yihiin dadkii, galgal badan bay ku leeyihiin. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah waddannadan Africa dumarka la helay oo ninkaas diyaaradaha ugu waaweyn Afrikaanka naag madax ka soo ahayd baa ku jirta. Meelay ugu tagtay iyo meel ay ku kulmeen iyo si ay u kulmeen waa laga yaaban yahay. Waa iyadii oo caadi ah, carruur bay leedahay, nin bay leedahay, iyadaa doonatay oo u tagtay. Waa cajiib. Qowmiyadaha ku jira, Nigerian baa ku jira naagaha. Xildhibaanadoodii waa dhammeeyey, wasiirro ha dhihin, wasiirro ku-xigeen ha dhihin, waa wada dhammeeyey. Hadda uun barnaamijkaas warbixinta ku cusub baa waxay tahay in madaxweynuhu la yidhi xiniyuhu rabaa inuu ka saaro ninkan. Waxaa la rabaa inaan la dilin ee uu noolaado, laakiin uurxumo iyo uurku taallo uu u noolaado. Gabdhihii isdilay oo dhintay dhinte, intii kale ilaalin iyo kharash buu dalkii geliyey. Ha geliye, laakiin oo dee waxaa laga baqayaa in isdilaan. Waxyaabaha ugu layaabka badan baa waxaa ka mid ah gabar ninkeedii uu u soo galay. Waa gabar madaxa xafiiskeedii iyadoo fadhida, intuu soo dhaafay dadkii oo dhan buu u keenay mobaylkii oo yidhi, "Fiiri, ninkaa iyo adiga maxaa idinka dhexeeya?" Wejigeedaa laga dheehanayaa. Warbixintu markay soo baxday bay aad u murugaysnayd. Markuu u yimi muuqaalku u keenaya, "Maxaa idinka dhexeeya?" buu leeyahay. "Waxba nagama dhexeeyaan." "Fiiri," buu leeyahay, "fiiri." Indhuhu ka gelinaya. Mar allaale markay aragto ninkeeda waa jeceshahay, waa ninay aad u jeceshahay. Waxaan balaaye iyo shaydaan iyo wax aan la garanayn baa ninkan qoorta u geliyey. Oohin bay saa u sii daynaysaa, way qaracmaysaa. Gabadhaasi ma dhiman, isma dilin, laakiin waa gabdhaha laga gaaray. Dadkan gaalada ana qaar badan baa waxay ma garanaysaa yaqaanaan niyow waa qaldamay, sheeka la dhaho ruuxaas niyow waa qaldamay oo kaa. Qaarna fadeexad iyo foolxumada darteed kow bay isaga siiyaan oo waa isu dilaan. Gabadhan marka waa laga gaaray. Waxaa la yidhi iyadu ismaba dilayno, ma garanaysaa dee iyadu, laakiin waxaa laga gaaray ninkeedaa wuxuu u soo gatay qalab, wuxuu rabay inuu madaxa ka jaro. Waa ninkeedii baa rabay inuu dilo. Kuwii isdilay waa isdileen, laakiin gabadhaas iyada laftigeeda ninkeedaa rabay inuu dilo. Gabdhahan la xereeyey oo dhowrka boqol ah inta maqan nasiibkood, qaar baa Maraykanka jira. Hadda warbixintaas markay soo baxday oo ugu horreysay, waxaa jirtay gabar xildhibaanada oo ciyaal lalahayd, nin madaxayna uu qabay oo xildhibaanad bay ahayd, sirdoonka ninka ahna wuu qabay. Qoladii dabagalka ahayd Markii ugu horreysay nin dadka ka mida muuqaalada helay baa markiiba sikimadiiba warbixinta soo baxday intaan la faafin buu la hadlay oo yidhi arrintaasaa jirta, muuqaalkaasaa la hayaa, waxaana la rabaa in bannaanka la keeno. Ninkii kuwaa xukumay bay soo hadashay, waxay tiri muuqaalada aa gacanta ku haysid degdeg waa inaa u dhilaydaa, ma garanaysaa, waana amarkayga. Awooddaaba melihi buu yidhi, aniga warbixintana waa gudbiyey, ma garanaysaa, waxaana laygu amray inaan sii daayo, anigana wax kama qaban karo hadda hawaday ku jiraanba, gacantaydana waa ka baxeen, laakiin haddaan hayn lahaa xataa anugu waxba kama qaban kareen, ee awood iga sarraysa baa jirta. Inay diyaaradu raacday Itoobiya, Itoobiya diyaarad Itaaliya uga soo raacday, Itaaliya inay timi baa ugu wardambeysay. Ma baabuur bay ka soo raacday? Hadday mar Itaaliya ka soo degtay, Yurub oo dhan waddan allaaliyo waddankay doonto bay aadi kartaa. Gabadhaas waa soo carartay iyadu oo waa fakatay, laakiin kuwa kale ilaa iyo hadda qaarna waxaa laga hayaa inay iyagu isdilaan, qaarna in nimankoodu dilaan baa laga hayaa, nimankoodu inay dilaan. Kaamaradaha waxaa lagu soo bandhigayaa walaalkiis oo macnaha dee dhimasho taagan oo murugaysan oo aad u ooyaya, kiyoo katiinada lagu xirxiray buu arkay. Macnaha wuxuu noqday bahal, dee bahal ma garanaysaa. Hadda haddii maxaan sheegnaa, bahal aan noociisa weligii la arag haddii halkan lagu sheego, ummadoo dhan baa ku soo ordaysa, waa la wada fiirinaya, war waa maxay waxan, wax noocaasoo kaleeta camal ah buu noqday. Kaamaradu waxay qabanaysaa walaalkiisoo soo noqday, waana u egyahay, ka soo laabtay oo aad u ooyaya. Ninkaas wixii ka soo kordha waa idinla socodsiin doonaa, laakiin sida xaqiiqada ah oo wararka ugu badan hadda ay sheegayaan, madaxweynaha dictatorka ah oo 46 sano xukumayay lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan. Dee nin 80 sano jira, 80 nin jira, waxaan weligii muu arag, muu maqal, loogama sheekayn. Waa wax aan 80 sano intuu noolaa wuxuusan weligii maqal oo arag oo wax ka sheekaynaya adduunka wax ka dhacay uu maqlay maaha, wax uu ku arkay dalkiisa maaha, ummaddan uu xukumo wax ka dhex dhacay waa markii koowaad. Waxa u soo baxday ninkaas in xiniyaha laga saaro. Ka saarid maaha, baf in la jaro, la tolo. Dhakhaatiir caalami ah, caalami buu u dalbaday, because wuxuu rabaa inuusan dhiman, in noolaado, laakiin laga jaro xiniyaha. Subxaan Allah. Bal idinka laftigiinu commentiga ku soo qora, ninkaas in xiniyaha laga jaro ma mudan yahay mise in layska daaya? Awalba gaal buu ahaa, balaayada balaayadu dhashay. In xiniyaha laga jaro ma mudan yahay mise ma mudnaa? Bal commentiga igula wadaaga. In inta xiniyaha laga jaro uu noolaado oo waddanka lagu dhex sii daayo iska noolaado lama rabo. Tusaale inay ka dhigtaanoo xiniyaha inta laga jaro isaga meel gaara la geeyo oo xabsi ah oo lagu booqdo oo la dhaho waa kan iimaanka laga qaadkii xiniyaha ka maqan. Hadday doonaanna ay sameeyaan taallo xiniyaha laga jarayo, ma garanaysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxani gaalnimadu dhibaatada ay leedahay bay ka mid tahay. Naagtiisii inta falkaas samaysay oo iyaduna sinada uu galay oo kala gashay Oo weliba iyadu hawada gelisay bay haddana isdishay. Waa wax aad maskaxda bini aadanka uga yaabinaya wey. Inta iyadu sinadii nin soo kaxaysatay oo iska duubtay oo muuqaal duubatay bay hawada gelisay muuqaalkii. Markuu muuqaalkii hawada galay oo ay faafisay oo ay hubsatay inay faafisayna waa isdishay. Hadda waxaa murugo qaba iyo silic iyo foolxumo lix carruura, macnaha shan wiil iyo gabar bay u dhashay. Hooyadood iyadoo sinaysanaysa, iyadoo aabbahood qabo oo nin kala fuulaya bay taallaa social media, waana isdishay. Aabbahoodna sagaal macnaha 400 oo naagood isagoo ka sinaysanaya buu social mediaha yaallaa. Waxaasoo dhan waxa uga daran waa nool yahay isagoo xiniyaha laga jaray. Bay daawan doonaan haddaysan iyagu hadda isdilin. Waxay noqon doonaan kuwa daawada sidii filinkii, sida muuqaalkayga hadda u daawanaysa, kuwa daawada aabbahooda xiniyuhu ka maqan yahay. War intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.